خير القرون مواقفا ومثالا، تبعوا الرسول إذا سعى أو قالا، كانوا هنا يسقون غيم حياتنا، فمضوا وفينا ذكرهم يتعالى.
Saxaabigan waa saxaabigii ugu horreeyey ee seef Allaha dartiis gasha ugala baxa, waxaana gurmad ahaan Masar ugu diray Cumar ibnu Khadaab. Waxa uuna Cumar ibnu Khadaab sheegay inuu u dhigmo 1000 askari. Dhab ahaantii ma jiro wiil ka geesisan, ka dhiiran, ka nafurid badan, ugana barako badan muslimiinta. Waa Subayr ibnu Cawaam, xawaariyihii ama gargaarihii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu dhashay Subayr ibnu Cawaam ka hor bicthadii ama soo saaristii Nabiga calayhi salaatu wasalaam 15 sano ka hor, waxayna asaga iyo Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku kulmaan awowga Qusayi ibnu Kilaab. Waxaa dhashay Safiya bintu Cabdi Mudalib oo ahayd mid ka mid ah eedooyinkii Nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waxa uu ku barbaaray Subayr ibnu Cawaam geesinimo iyo ad adayg, waxayna hooyadiis ku tababartay howlkarnimada, iyadoo u diri jirtay meelaha khatarta ah. Haddii uu ka soo maro dhali waayana, waxay u garaaci jirtay si adag, waxayna dhihi jirtay Safiya, Allaha ka raalli noqdee, markii lagu dhaleeceeyo garaacidda ay garaacayso wiilkeeda.
من قال قد أبغضته فقد كذب، إنما أضربه لكي يلب ويهزم الجيش ويأتي بالسلب.
Ninka ragga ah waxaa laga warsanayaa dadku mas-uulka ka ahaa. Gabadha muslimadda ana waxay mas-uul ka tahay, berrina wax laga weydiinayaa, waa carruurta iyo guriga ninkeeda. Xaqa Allah iyo xaqa sawjkeeda ka sokana, mas-uuliyadda gabadha muslimaddaa saaran waa korinta carruurta. Korinta carruurtana maahan oo keliya jirkooda in la koriyo amaba in la siiyo hooy iyo waxay hogsadaan. Waxaa ka muhiimsan in diintooda la baro, maskaxdooda iyo qalbigooda la kobciyo, laguna beero cabsida Allah iyo ku dhaqanka diintiisa. Sababtoo ah waxtarka cuntada iyo hoyga iyo huga waa mid adduun ku kooban, laakiin in diinta iyo tarbiyada islaamiga ah lagu barbaariyo carruurta waa mid miraheeda adduun iyo aakhiraba la guranayo. Intaas kadib, haddaan wax yar milicsanno waxyaabaha ugu muhiimsan ee carruurta lagu tarbiyeyn karo, waxaa kow ka ah towxiidka in la baro iyo in lagu beero jacaylka Allah, jacaylka rasuulka sala allahu caleyhi wasalam iyo jacaylka diinta. Waa in lagu tarbiyeeyo carruurta akhlaaqda wanaagsan iyo anshaxa suuban, oo ay ka mid tahay runsheegga, xishoodka, deeqsinimada, hadalka wanaagsan, ixtiraamka waalidka, ixtiraamka dadka waaweyn iyo dariska, u dhimrinta dadka tabaalaysan ama aragga la ama cuuryaanka ah. Waa in lagu tarbiyeeyo nadaafadda iyo aadaabta cuntada iyo labiska xushmadda leh. Waa in lagu tarbiyeeyo waxbarashada iyo cilmiga sharciga ah. Waa in lagu tarbiyeeyo gaala nacaybka iyo uhiilinta muslimiinta meel walibay joogaan. Waa in lagu tarbiyeeyo u gargaaridda diinta iyo jihaadka.
Waxa uu ka mid ahaa Subayr ibnu Cawaam dadkii ugu horreeyey ee islaama. Waxa uuna islaamay maalintii Abibakar islaamay maalintii ka dambaysay. Waxa uuna jiray 15 sano. Waxaa kaloo la sheegaa 16 sano. Sidoo kale waxaa jira riwaayado kale oo sheegaya 8 sano, laakiin waa laga xoog badan yahay. Waxaa kaloo la sheegaa inuu ahaa qofkii shanaad ee soo islaama. Markii uu islaamay Asubayr, kama gaabin Quraysh inay tacdiibinayaan oo ay dhibaataynayaan. Waxaa shaqadii tacdiibintiisa dhabarka u ritay adeerkiis Nowfal ibnu Khuwaylid, kaas oo inta derin ku duuduubay dab kula daaray ilaa uu jirkiisii gubto. Qaacii ka baxay dabka ayaa ka galay sanka, afka, dhegaha iyo sambabada ilaa uu ku sugtay inuu u dhinto caburkii qaaca oo aad u badnaay darteed. Waxaana lagu dhahayay ka laabo diinta Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Asagana wuxuu ku jawaabayay, wallaahi inaanan weligay gaaloobaynin oo aanan diinta islaamka ka tegayn. Saxaabadii u hijrooday dhulkii Xabashida ayuu ka mid ahaa Subayr ibnu Cawaam, waxaana xilligaas ay hijroodeen ku kacsanay Najaashi oo ahaa boqorkii dhulka Xabashida, nin doonayay inuu mulkiga kala wareego boqorkaas caadilka ah. Najaashi waxa uu soo tallaabay webiga Aniil si uu ninkaas ula dagaalamo. Saxaabaduna aad ayay arrinkaas uga welweleen oo waxay isdhaheen, ama Najaashi laga guulaystaa oo markaas daalimka Xabashida qabsadaa oo idiin dhiibaa mushrikiintii Qureysheed ee Maka fadhisay. Saxaabadii waxay yidhaahdeen, yaa inta webiga Niilka ka gudba war nooga keena arrinka dagaalka iyo cidda guulaysatay? Waxaa ajiibay baaqi Asubayr ibnu Cawaam oo dadka u da'yaraa. Waxa uuna yidhi, aniga ayaa warkaas keenaya insha Allah. Waxaa loo buufiyey oo loo aariyeeyey qirbad ama sibraar, markaas ayaa xabadka loogu xiray oo waxa uu ka gudbay webigii gees ilaa ka gees, isagoo la hardamaya hirarka waaweyn, yaxaasyada iyo wax waliba oo webiga ku jiray. Waxa uuna gaaray goobtii dagaalka.
Waxa uuna ku laabtay mar kale meeshii ay saxaabadu joogeen, isagoo u wada bishaaro ah in Najaashi uu ka guulaystay ninkii daalimka ahaa. Waxa uu ku laabtay Asubayr magaalada Maka, isagoo nin dhallinyaro ah, xambaarsanna hami ummadeed iyo inuu difaaco Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo diinta Islaamka. Waxa uu maqlay maalin maalmaha ka mid ah in kufaartii Qureysheed ay doonayaan inay dilaan Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxa uuna horay usii qaatay seeftiisii. Waxa uu yidhi Curwa ibnu Subayr: waxaa la shaaciyey in nabiga calayhi salaatu wasalaam loo qaaday duleedka magaalada Maka si halkaa loogu soo dilo. Waxaa soo baxay Asubayr ibnulcawaam oo ah wiil dhallinyaro ah, seeftiisana gacanta ku wata. Markaasaa cid kastoo aragta way la yaabayeen, waxayna dhahayeen wiil yar oo seef wata, ilaa uu uga yimaado nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaas ayuu rasuulkii ku yidhi: maxaa kugu dhacay, Subayrow? Markaas ayuu yidhi Subayr: waxaan ku dhufanayaa seeftaydan ciddii kula baxday oo doonaysay inay ku disho. Markaas ayuu nabigu sala allahu calayhi wasalam u duceeyey asaga iyo seeftiisaba. Seeftiisuna waxay noqotay seeftii ugu horraysay ee Allaha dartii gasha looga bixiyo. Markii uu Allah subxaanahu wa tacaala u idmay nabigiisa calayhi salaatu wasalaam inuu u hijroodo magaalada Madiina, waxa uu Asubayr ibnulcawaam ku jiray saddexdii nin oo hijrooday iyaga oo Quraysh arkayso, welibana kula caraatamay una hanjabay ee yidhi: caryaa isoo daba kaca. Mana jirin cid ishortaagtay oo dhammaan way wada baqeen kufaartii Qureysheed. Asubayr wuxuu koray faraskiisii maalintii Beder, isagoo madaxa ku duubtay cimaamad jaallo ah. Waxa uuna muujiyey wacdaro la yaab leh. Waxa uuna ahaa hogaamiyihii maymanada ee ciidankii muslimiinta. Markii Allah casa wajalla soo xoojiyey muslimiinta kuna soo xoojiyey malaa'igtii, waxay xirnaayeen cimaamado jaallo ah. Markaas ayuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: malaa'igtu waxay ku soo degtay suuraddii ama qaabkii Subayr oo kale.
فقال النبي عليه الصلاة والسلام: إن الملائكة نزلت على سيما الزبير، يعني على صفته وصورته.
Waxa uu maalinkaas Asubayr muujiyey waxqabad u cuntamo geesi asagoo kale ah. Waxa uu maalinkaas ku dilay gacantiisa in badan oo ka tirsan kufaartii Qureysheed iyo hogaamiyaashoodii caanka ahaa. Waxaana ka mid ahaa adeerkiis Nofal ibnu Khuwaylid ee tacdiibin jiray, darintana ku dhex gubay xilligii Maka la joogay. Maalintii Uxud, markii muslimiintu xoogaa dagaalku ku adkaaday, ayuu rasuulku arkay geesi ka mid a geesiyaashii Qureysheed, kaas oo aad u dhibaataynaya muslimiinta. Markaas ayuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: qabo ninka, Subayrow. Isla markii uu maqlay Subayr ayuu ninkii ku booday sida libaax caraysan oo kale, oo wuxuu ninkii ka soo riday faraskiisii, kadibna inta xabadka uga fadhiistay ayuu madaxa ku dhuftay oo barta dhigay. Markaas ayuuna nabigu sala allahu calayhi wasalam Subayr ku furtay aabbihiis iyo hooyadii. Maalintii Xunayn ayaa mushrikiintii waxay u dacwoodeen mid ka mid a hogaamiyaashoodii. Markaas ayay dhaheen: waxaan u taagla'nahay nin cimaamad jaallo ah madaxa ku soo duubtay oo raggeennii badankoodii laayay. Markaas ayuu ku yidhi: Laata iyo Cusaan ku dhaartee, kaasi waa Subayr. Waxa uu soo jeexi doonaa sufuufteenna ee sugnaada. Wax yar kama soo wareegin ilaa uu Subayr weerar ku soo qaaday mushrikiintii, safkoodiina dhex jeexay, meeshii ay joogeenna ka wada saaray. Kadib markii uu nabigu sala allahu calayhi wasalam geeriyooday, waxa uu ka mid ahaa Subayr raggii ilaalinayay magaalada Madiina, maadaama inta badan carabtii ay ridowday, in badan oo acraabtii ka midana soo hunguriyeynayeen magaalada Madiina Almunawara. Waxa uu sameeyey Abubakar Sidiiq oo ahaa khaliifkii muslimiinta waardiyaal joogto ah oo jooga seexdana albaabada iyo waddooyinka magaalada Madiina. Waxaana raggaas ka mid ahaa Asubayr ibnulcawaam, Cali bnu Abi Daalib, Dalxa ibnu Cubaydillaah iyo Sacd ibnu Abi Waqaas. Waxa uu qayb ka qaatay Subayr dagaaladii lala galay murtadiinta. Markii ay jabeenna wuxuu u dhaqaaqay dhankaas iyo Shaam si uu uga qayb qaato furashada dhulkaas barakaysan. Markii uu doonay Camar ibnu Caas inuu furto Masar, waxa uu gurmad weydiistay khaliifkii muslimiinta ee wakhtigaas. Waxa uuna u diray 4000 oo ka mid ah ciidankii muslimiinta, wuxuuna amiirro uga dhigay Subayr ibnu Cawaam, Cubaadatu ibnu Saamid, Miqdaad ibnu Alaswad iyo Maslama ibnu Mukhalid. Waxa uu Cumar ibnu Khadaab qoray warqad ku socotay Camar ibnu Caas, waxa uuna ku yidhi: waxaan kuu soo diray 4000 oo ciidan ah, kun kasta oo ka mid ahna waxaa ku jira nin u dhigma 1000 ruux. Markii uu soo gaaray Asubayr ibnu Cawaam qaa'idkii ciidamada ee Camar ibnu Caas, isagoo hareereeyey dhufayskii Baabilyoon mandiqada Fustaad ee Masar, waxay hadda ku taallaa magaalada Qaahira, gaar ahaan xaafadda loo yaqaan Xayul Masar Alqadiima, ayuu Subayr arkay in muslimiintu daaleen oo uu ku dheeraaday wax go'doomintii. Markaas ayuu yidhi Subayr: aniga ayaa Allah dartiis u aadaya oo nafteeda Allah u hibaynaya, waxaanan filayaa inaan furan doono insha Allah.
Waxa uu diyaariyey jaranjarooyin aad u adag, waxa uuna ku tiiriyey derbi ka mida derbiyadii dhufayska. Waxa uuna ku yidhi ciidankii mujaahidiinta: "Marka aad maqashaan takbiirtayda oo aan galo dhufayska dhexdiisa, idinkuna iga soo dabagala oo dhammaantiin takbiirsada." Wax yar kama soo wareegin oo waxa uu Subayr qaatay seeftiisii, waxa uuna degdeg ku koray jaranjaradii isagoo galay dhufayska dhexdiisa isaga oo takbiirsanaya. Waxaana ka daba takbiirsaday kumanaan kale oo ciidankii muslimiinta ah, ilaa uu la gilgilo dhufayskii oo dhan, argagaxna ku dhacay mushrikiintii. Waxaana dhufayskii ku soo wada hoobtay mujaahidiintii iyadoo dhibic roob la moodo, waxayna gudagaleen inay laayaan cid kasta oo mushrikiintii dhufayska ku jiray ka mid ah, ilaa ay jabaan gaaladii. Waxa uu ahaa aabbaha Cabdulaahi ibnu Subayr oo ahaa qofkii ugu horreeyey ee muhaajiriinta ugu dhasha magaalada Madiina, waxaana u dhashay Asmaa bintu Abibakar. Waxa uu dhammaan carruurtiisa u bixin jiray magacyada rag shuhada ah. Waxa uu ahaa Asubayr mid dagaalama ilaa inta noloshiisu baaqiga ahayd, mana jirin meel ka mida jirkiisa ilaa waxaa ku yaalay dhaawac Allah dartiis u soo gaaray. Allah ha ka raalli noqdo Subayr ibnulcawaam oo ahaa kii garab istaagay nabiga sala Allahu calayhi wasalam.
جيل الصحابة لا مثيل لعزمهم، هم سادته الدنيا هدى وفعالا، ومواقف مثل الجبال قد انجلت، وشمائل منهم زكت أفضالا.